Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa maanta sheekooyin gudaha Spain, sababtoo jaraa'idada Spain waxay ku kala qaybsayeen jabkii ku dhacay Barcelona iyo duulaanka Real ay kusoo qaaday dhankaasi Camp Nou ku qabsadeen, kadib markii 4 gool 0 ku badiyeen. Karim Benzema saddexley ku tuurtay, Vinicius gool ku daafuray. Real haatan waxay usoo baxeen finaalaha Copa del Rey. Haddaba coveriska Spain laba loo kala qaadaa, kuwa Madrid iyo kuwa Barcelona. Maanta maxay ka leeyihiin? Kuwa Madrid dance ay ku jiraan iyo damaashaad, kuwa Barcelona waxay ku jiraan niyajab. Waxaan ku bilaabanaa marka sheekooyinka dhankaasi ka jirta caasimada Spain. Marca iyo AS maxay leeyihiin? Jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen: "Go and dance." Inta tagnay dhankaasi Camp Nou kusoo baashaalnay, dance ku sameynay, wax walba ku sameynay, finalkan usoo baxnay. Marka Spain waa lagu yaqaanaa, jaraa'id kasta oo meesha uu jooga ayuu dabcan ka hadla markay qadiid jirto. Sidoo kaleetana waxay dhaheen Karim Benzema wax uu sameeyey innaba caadi ma ahayn. Wuxuu qabsaday garoon Camp Nou, waa ciyaaraankii ugu horreeya ka tirsan kooxda Real Madrid oo garoonka saddexley ama hat-trick ku dhasha tan iyo Ferenc Puskas oo sanadii 1963dii saddexley ku dhashay. Marka muddo dheer oo farajocs u baahan, almost waxaa la dhihi karaa haatan 60 sano ku dhow haddii aysanba ahayn, ayaa ugu dambeysay ciyaaryaha Madrid ka tirsan oo Camp Nou saddexley ku dhaliyo. Sidoo kaletana haatan waxaa leeyahay Real Madrid waxay baadigoob ugu jiraan ku guuleysigii Copa del Rey markii ugu horeysay muddo 9 sana kadib. 2014 ugu dambeysay kooxdan koobka ay qaadaan. 6da bisha May Osasuna la ciyaaraan hadduu Alla idmo. Ancelottina culeyskaas ayuu iska dejiyey. Waa sidii dabcan shabakada Marca ay ku muunadeen ama ku suuradeen ciyaartii xalay aan daawanay. Shabakada caanka AS markii aan firna, ayagana waxay dhaheen ban ayaa finaal, ama waxay dhaheen wadadiina waa marnay, ugu dambeyntiina waa soo gabagabeen dhibaatadii aan ku qabnay kooxda Barcelona. Sababta waxaan ka warqabnaa saddexda kulan ee ugu dambeysay Ancelotti waa la waabsaday, Xavi dhibaato u geystay, koob maxaliya laga badiyey Copa del Rey lugtii koowaad semifinalka, waxaa laga qaaday Spanish Super Cup, horyaalkii ciyaartii El Clasico kala baxnaada dabcan waa laga xoogay, 2 gool hal looga bajay xilliga dhimashada Ferenc Yaani Kasay dile, bye bye horyaalka la dheer. Sidaa darteed waxay dhaheen marka wadadii adkeed ugu dambeyntii waxay leeyihiin shabakada AS waan soo gabagabeynay. Real Madrid, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxay leeyihiin shabakada AS waxay usoo baxeen finalkii 40aad ee Copa del Rey ayay ciyaari doonaan. Laakiin waxay leeyihiin markii la fiir, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan saddexdii jeer ee ugu dambeysay final ay gaareen hal mar keliya, laba jeer keliya qaadeen. Sidii diiwaan gashan waa 2011 iyo 2014 ay qaadeen. Sidaa darteed marka kooxdan 40 finalna way gaartay, 19na way qaaday. Marka waxaa la dhihi karaa haddii ay kan hadda qaadaan waxay noqonaysaa taariikhda Copa del Rey 20na way qaadeen Real, 20na waa laga qaaday. Marka Real Madrid koobkan kuma fiicna, Barcelona kaga fiican. Sidaan ka warqabno record haystaan 31 jeer qaadeen. Waa sheekooyinka dhankaasi dabcan ka jiray shabakadaha Madrid iyo baashaalka maanta ay ku jiraan. Balaa u imaana dabcan Sport, Mundo Deportivo ayagana maxay leeyihin? Sport waxay dhaheen "Painful defeat", waxaa nagu dhacday guuldaro xanuun badan ay dhaheen. Sidoo kale tani waxay leeyihiin guuldarada xanuunka badan waxay kaga dhigantahay kooxda Barcelona in xilli ciyaareedka haatan focus ka saari doonaan ku guuleysiga horyaalka oo ay gacanta ku haystaan 12 dhibcood ka sareeyaan Real Madrid. Laakiin Xavi niyad jabku la kulmaa waxay tileen xanuun ku socdo. Ciyaarihii Champions League group stage ku haray, Europa League Manchester ka soo saartay, Copa del Rey haatan waxaa ka reebtay Man United. Marka horyaalka ayuu Xavi gacanta ku haystaa. Sidoo kale tani waxay leeyihiin jaraa'idka Sport waa markii ugu horeysay leeyihiin kooxda Real Madrid ee afar gool shabaqa Barcelona gaarsiinaya dhammaan tartamada kala duwan tan iyo waxaa le May 2008dii, markaasoo kulan La Liga Spain ah ay kooxda Real Madrid ku badiyeen 4 gool iyo 1. Sidoo kale tani waxay leeyihiin waa markii ugu horeysay kooxda Real Madrid intay soo boqdaan garoon Camp Nou oo ay ku dhalinayaan afar gool iyo ka badan. Markii ugu dambeysana waxay Janaayo 1963dii oo 5 gool iyo 1 ay ku badiyeen kooxda Real Madrid, markaasna waa habeenkii Ferenc Puskas saddexle ku tuurtay. Marka taariikh weyn, laba taariikh oo culus ayaa kooxda Barcelona laga jebiyey jabkii ku dhacay. Mundo Deportivo ayagana maxay leeyihin? Waxay dhaheen, saaxiibada qiimo badan, "Hard goodbye", tani waa macsalaamo waxay dhaheen adag oo aan la aqbali karin, sababta Copa del Rey si noogala reebay wax la aqbali kara ma ahan. Advantageka Barca haysteen, formkana Barca fiicna. Horyaalkan Real waxaa laga saray 12 dhibcood. Saddexdii kulan ugu dambeysay Real waa la dilay. Lugtii kuwa semifinalkii Barca soo badiyeen. Wax kasta marka dhanka Barcelona xigeen. Xitaa shalayta markaan wargeysada ka sheekaysanayna, saadaasha prediction waxay u badneed in Barca ay soo baxeyso. Marka waa hard goodbye xaqiiqa waa ereyga adeegsadeen Mundo Deportivo, u qalmaa inay ku muunadayaan in Barcelona koobka macsalaamo adag oo aysan liqi karin dhihi karaan. Kooxa dhan walba kaga fiicantahay ugu dambeynta kugu bururto ayaa ku dhacday. Sidoo kale tan waxay leeyihin jaraa'idkan Vinicius oo dabcan waxaan caadiyan ku dhigay ninkii ahaa garabka midig ka ciyaaray Araujo oo dhibaato loo geystay. Viniciusna haatan 20 gool ayuu sii maraa dhammaan tartamada kala duwan. Akhyaare, sheekooyinkaasa ka jiraan gudaha Spain. Idinka idiin soo celiyay, commentigiina ka dhiibta jabkii ku dhacay Barcelona iyo sidii looga hadlay. Hadda sheeko kale uma baano xalan ka sheekaysan, laakiin summary-ga papers-ka maxaa ku qoranaan soo qaadanayna iyo sida kaga falcelisheen. Waxaan dhex gashanaynaa, saaxiibada qama, jaraa'idka caanka ee L'Equipe. Intaan Ingiriiska iyo Talyaaniga aadan, xoogaha Faransiiska u dhex tuurnaa, sababta kooxda Nantes Ayaa ciwaanada Yurub qeybka kadib markii usoo baxeen finalka Coupe de France, waxayna ka badiyeen kooxda Olympique Lyon oo koobkan loo saadaalinayay ayay 1-0 kaga badiyeen semifinalka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Balas ayaana kulankan go-aamiyey qeybta labaad ciyaarta shabaq uu gaaray. Saa darteed marka Nantes guul caanay gaareen oo taariikhi ah, finalka Coupe de France ay usoo baxeen. Caawan waxay sugan doonaan labada kooxood ee isku aadan, kooxda lagu magacaabo FC Annecy oo heerarka hoose ciyaartay Tolo waa isku aadan. Kulankan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Midkii guuleysta ayaa final usoo bixi doona. Saa darteed Coupe de France waxaa le sanadkan la yaabkiisu wataa, marba haddii kooxii waaweynaa dhammaan banaanka la dhigay, Lyon ugu dambeysa Nantes ayaa jeeb ku ridata. Marka Nantes iyo labadaas koox kale ayuu koob ka dhexeeya. Sidoo kale L'Equipe waxay dabcan covers wax ka siiyaa ninkii Benzema ahay iyo sidoo El Clasico dabcan weji kale ugu yeelay. Laba ciyaar waxay leeyihin wuxuu ku turtay laba hat-trick. Karim Benzema waxay leeyihin is on fire. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska, maxaa maanta la hadalhayaa? Papers waxaa iskale Manchester United iyo Rashford, Newcastle United la celinaya iyo Frank Lampard oo kusoo laabtay shaqadii uu mudnaay, maadaama ninkan legend Chelsea uu yahay. Mar kale ayuu kooxda Blues garab istaagi doonaa. Saa darteed jaraa'idada The Mirror iyo markaan fiirdasan iyo Express waxyaabaha ku xadhan waxaa leeyahay Rashford is unbelievable. Ninkan waa ninka keliya Manchester United ku tiirsantahay. Si kastee Manchester galabgalab u tahay, xaaladda ku xuntay, asiga keliya ayaa ka nool. Xaalana guusha asaasiya Manchester United Brentford 1-0 kaga badiyeen. United waxay kusoo laabteen kaalinta afraad. Rashfordna 11 gool iyo shabaqa gaarsiiyey ciyaaraha horyaalka tan iyo markii laga soo laabtay World Cup. Yurub oo idil waxaa ka badan Osimhen oo 12 gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaletana macalinka lagu magacaabo Ten Hag wuxuu dhahay qodobka idinka idiin soo celina papers ka muuqdo, Manchester United Rashford keliya kuma tiirsanaan karto. It means wuxuu leeyahay waxaa qasab ah xilli ciyaareedka inta kaliman in la helo labado ciyaaryahan, saddexdo ciyaaryahan kaalintooda qaadan karaan, habeenkii Rash ka jiifto na badbaadin karaan. In the long run wuxuu leeyahay ama mustaqbalka fogna waxaa qasab uu ka dhawaajiyay inaan sameeyo team Rashford keliya aan ku tiirsanay. Marka hadalkaas waxaa laga fahmi karaa Ten Hag inuu ka wado summerka suuqgal inuu sameyn doono, uu keeni doono ciyaaryahan la qaybsan karaa Rashford libinta kooxda. Waa sax, haddii Rashford ay ka jiifto waa in la heli karaa ciyaartooy kale lagu baxsan karo. Kooxaha Yurub awoodda badan oo idil one man focus waa sax, hal ciyaar inay ku tiirsan yihiin, laakiin waxaa jiraan ciyaartooy kale lagu fakado. Marka Manchester xoogaa awal Bruno lagu fakan jiray, xoogaa formkii sida hore ma ahan, Sancho iyo kuwaas ha sheegin. Marka solely keliya Rashford United ku tiirsan tahay sida uu ka dhawaajiyay Ten Hag, waana xaqiiqo. Dhinaca kale nimankii Newcastle si classic ay dabcan u burburiyeen West Ham United, kaalin saddexaad ay fadhiyaan. Sidoo kale tan Eddie Howe waxaa le kooxdan si isugu dubarad innaba caadi ma ahan, halka dabcan dhibaato xoog leh ee gaartay David Moyes West Ham United hogaamiyo oo jab kusii socdo. Dhinaca kaletana Frank Job alle shaqadii Lampard ayuu Chelsea kusoo laabtay. Xil ciyaareedkan inta ka dhiman Blues hogaamin doonaa, sababtoo ee Bruno Saltor kooxda loo dhiiba asaaba wuxuu dhahay xiirane weligay koox inta qol labis u gala ma dhihin line upkaasaan baxshay, team selection ba ma aqaanu ka dhawaajiyay. Marka Chelsea marka hore maamul ahaan fududaadeen, hadda Lampard waxay dhawaniyo raalli ah xil ciyaareedka inta ka dhiman kooxdan sii hogaami, adiga legend kooxda. Marka Lampardna wuu aqbalay shaqada kooxda Chelsea inuu sii hogaamiyo, squad kale isku dabarido inta xil ciyaareedkan ka harsan. Markaana soo qaadana qodobada gossipka. Ciwaanka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Antonio Conte oo waxaa le wuxuu kaga fikiraa ama dib kaga fikiraa inuu qabto shaqada bannaan ee kooxda Chelsea, sida haatan Independent ee daawac. Chelsea nin kasta hunguri kaga jiraa, Luis Enrique, Julian Nagelsmann, inkastoo ay yihiin labada ugu cadcad ee midkood uu kooxda qaban doono wareysile leh. Haatan Independent waxay leeyihiin Conte asigana wadaxaajood ayuu dabcan la geli doonaa kooxda Blues. Nin kasta dabcan la wareysana meeshan interview waa la iska qaadaa, kadib Todd Boehly iyo ku-xigeenkaas ninkii anfacay qaadan doonaan. Marka Antonio Conte asigana hadda wuxuu usoo diyaar garooba inuu wadaxaajood kooxda Chelsea la gala haddii uu bridge kusoo laaban karo. Dhinaca kale sheekooyin kale isla Chelsea quseen waxaa qaybkeed Xabi Alonso oo shaqo fiican ka haya kooxda Bayer Leverkusen. Waxaa le haatan asigana wuxuu qaybkeed musharaxiinta bedeli karaan Graham Potter. Interview waa iska badnaan doonaa. Marka Alonso xitaa CV-ga soo dirsanaa si loo wareysada haatan The Guardian ay leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybka Leicester City waxay sheegeen 50 milyan oo pound inay ku fasaxeen 26 jirkooda Ingiriiska James Maddison, kaasoo laleeyahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday Spurs ayuu ku biiri doonaa, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay Liverpool kula soo biirtay loolanka loogu jiro Argentineska lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo 28 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Atletico Madrid, laguna heli kara qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro, sida shabakada Interlife ee daabaceysa. Xitaa kooxda Nerazzurri ayaa kamid ah kooxaha qalqaale ugu jira de Paul. Dhinaca kale kooxda Inter Miami waxaa la sheegay weeraryahanka Argentineska ah ee u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain waa Messi, waxay u ballan qaadeen saamiga ama hantida kooxda inuu wax ka yeesho. Mushaar ma aha, waxaa la niyo nagu soo biir, saamileyda kooxda qayb ka noqo, raasumaalka kooxda wax laga siinaa. Marka waa kiis culus, hadduu dalabka Messi aqbali doon lama yaqaano, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa leeyahay wadaxaajoodka kula jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Youri Tielemans gabagaba ku dhoway, waxayna u badantay inuu ku biiri doono Gunners xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, si bilaash ay ku qaadanaa, inkastoo dabcan Newcastle iyo Barcelona ayagana dabcan qalqaale ugu jiraan ciyaaraankan, sida Football Insider ee daabaceyso. Isla sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka leh saaxiibada qiimaha badan Arsenal waxay ka fikiraysaa Robert De Zerbi inay dabcan soo qaataan, sidoo kalena ay ka bixiyaan 10 milyan lacagta euro ah.
Oo qandaraaskiisa lagu jebin karo waa haddii in case xilli ciyaareedkan Arteta uu ka tago oo uu qabto kooxda Real Madrid. Real waxay u arkaan Arteta shaqsiga saxda ee Carlo Ancelotti bedeli karo, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea N'Golo Kante wadaxaajoodka u socda meel wanaagsan mara, dhawaana contract cusub oo qalin ku duugi doonaa 32 jirkan, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, Leicester City waxay doonaysaa laba macalin oo way araga midkood inay u dhiibtaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda samata bixiyaan, waxayna kaliyeen Martin O'Neill ama Rafael Benitez, maadaama kooxdan Brendan Rodgers ay raacdayeen heerka labaadna ay ku laaban rabaan, sida Independent ay daabaceyso. Isla sidoo kale sheekooyinkaa soo qaadan karna jira haatan waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan oo gudaha Ingiriiska laga hadalhayo. Naadiga Arsenal waxaa la sheegay dabcan wadaxaajood waxay kula jiraan ciyaaryahankooda dabcan garbaha ka duulaya Ingiriiska Reiss Nelson oo 23 jir oo qandaraaska iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan sidii loo siin lahaa qandaraas kordhin, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan tegayaa dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta jiro? Kiiskii Lukaku cirka sare ayuu galay, heer wuxuu marayaa xitaa ay kasoo hadleen hay-adda ugu sareysa FIFA ee caalamka, madaxweynaha Gianni Infantino. Yurub oo idil Lukaku garab istaageen ceebtii ka dhacday dhankaas Allianz Stadium ee Torino. Juventus xitaa apologize ay ka bixiyeen, laakiin arrinku wuu sii cuslaaday. Saa darteed Gazzetta dello Sport waxay siiyeen coverka "Lukaku that's enough" kusoo qoran. Intaan ayaa nagu filan, cunsuriyad noocan oo kale lama qaadan karo. Wax walba oo ka dhacay Allianz Stadium kaamerooyinka duwan markii la dhageystana waxay noqotaba arrinka arrin ceeb ku ah sumcadda Talyaaniga iyo Lukaku daanyeer in lagu tilmaamo wax ka weyn ayaa meesha ka dhacay. Saa darteed waxaa la Juventus kuwa ultraska xagjirinta ee taageero haatan tilaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Marka Romelu Lukaku dabaaldegii uu sameeyey uu dabcan salaanta madaxa uu saaray, aamusa taageerayaasha u dhahay, wixii ka dhashay altercationkan wuxuu noqday wax falxumo badan oo dunida idil ee garab dabcan ku garab istaagtay. Xitaa Rafael Leao Inter Milan ka dabcan cadow isku yihiin oo AC Milan ka tirsan oo rivalry, xataa wuxuu garab istaagay Lukaku. Wuxuu dhahay waxaan dabcan wax loo dul qaadan kara maa gudaha Talyaaniga ka socdo. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Silvio Berlusconi xaaladiisa laga deeranaya, waa milkiilihii hore ee kooxda AC Milan. Madaxweyne Berlusconi haatan wuxuu iska leeyahay kooxda Monza, wadnaha laga qab isbitaala la dhigay. Inkastoo warbaahin Talyaaniga ee leeyahay Berlusconi xaaladiisa weerarante, haddana ninka milkiilihii hore kooxda Milan lagu Xasan doonaa 1986 Milan oo ka wareersanta intuu iibsaday ilaa 2017 iska lahay. Historyga Milan inta ugu badan 90% asigaa sameeyey, maadaama dabcan madaxiisa Champions League fara badan ku qaadeen, horyaalo badan ku qaadeen, legendiyo badan Milan ay kusoo mareen. Saa darteed marka Berlusconi kooxda Milan xitaa dabcan xaaladiisa aad iyo aad ay isha ugu haysaa sida uu ku sugan yahay, inkastoo naadiga laga gatay oo Monza iska leeyahay. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Jose Mourinho gudaha Sacuudi aadaa, 120 milyan oo lacagta euro ah qaadaalda odaga. Al Nassr xitaa qalqaale ugu jirto. CR7 wuxuu leeyahay Jose la ii keeno, macalin Garcia waxaa macalin iska qabow. Lacagta Sacuudiga taala Jose inuu asigana doontaa laga yaabaa, si jaraa'idada ay leeyihiin. Qandaraaska Roma uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024. Marka Ronaldo hadduu 200 milyan qaadanaya sanadkii, Jose waxaa leeyahay 120 milyan oo euro qaadan. Waxaan isleeyahay odagan Jose lacag waa ka dambeeyay inuu baha laga yaabaa. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport soo qaateen waa scandal Lukaku. Wixii Lukaku lagu sameeyay waxay dhan waa fadeexo, baaritaana socdo. Maanta gelinka dambe ayay guddiga dishibiliinka dabcan Talyaaniga ka hadli doona arrinkan gudaha wixii ka dhacay. Cuadrado iyo rag badan laga yaaba in la ganaaxo, taageerayaasha Juventus qaarkood in la ganaaxo. Wax badan go'aanaa soo bixi doona maanta, maadaama rabshad badan dhacday kulankii Coppa Italia ee 1-1 kusoo lugtiisa kuwa semifinalka oo lagu ciyaaray Juventus. Sidoo kale waxay jaraa'idkan Corriere dello Sport qodobada wax ka siiyeen Fiorentina oo qaalan tilaabo ugu soo bixi karaan finaalka Coppa Italia kadib markii 2 gool 0 kooxda Cremonese kaga soo badiyeen, lugta labaadna garoonka Viola lagu kala bixi doonaa. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen issue kulul oo gudaha Talyaaniga ka jiro, kiiska dabcan oo capital gainska raasumaalka sare loo qaaday, waxyaabo badan laga been sheegaya intii koronaha lagu guda jiray ayaa haatan baaritaan la sameeyey. Roma iyo Lazio iyo sidoo kale dabcan Salernitana baxar ku jiraan iyo Sassuolo. Friedkin oo Brothers Companyga Amerikaanka iskale kooxda Roma, waxaa leeyahay James Pallotta, madaxweynihii hore ee Lazio oo ka iibiyey Lotito kooxda ka gaday Lazio, kiiskaas uu ku jiraa, rag badana ku jiraa. Marka waxaa Juventus 15 dhibc haddii laga jaray, hadda fadaax cusub aa soo baxday oo Roma iyo Lazio kooxa kala taaban karto, lagana yaabo inay ganaxyo kala kulmaan. Haddii aan fiirin ugu dambeyntii Tuttosport, ayagana waxay cover ka siiyeen Juventus oo hadleen. Juventus waxay dhaheen qofkii racist ah annaga ehel nooma ahan, magaca Juventus laguma yaqaano cunsuriyad, siday jaraa'idkani ku dhawaaqeen. Sidaa darteed Juventus waxay sheegeen mowqif adag inay taagan yihiin, tilaabo adag in laga qaado. Juventus waxay dhaheen waa racdayn doonaa qof kastoo lagu helo inuu racist yahay, kaamerooyinka muuqaalada duubana lagu laabanaa, taageerayaashii Lukaku aflagaadada u geysteen, falkii xumaa ku kaceen, Juventus tilaabo culus ay ka qaadi doonta. Marka Juve waa isbar yeeleen, waxay dad yar oo foolo xun oo xagjirin ah magaca Juventus ma dhaawici karaan, dadkaasna waa lasoo qaban doonaa, noloshooda inta ka dhiman waxaa laguma arki doono Allianz Stadium. Sidoo kale waxay Tuttosport u rajeen soo kabasho deg deg ah Silvio Berlusconi oo xaaladiisa xunta odaga wadnaha laga qabtay, isbitaalna ku jiro. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.